Xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta doodii golaha wakiilada waxa uu kaga hadlay xaaladaha dilalka soo noqnoqday ee magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, isagoo tilmaamay guud ahaan xaaladahaasi iyo sidoo kale wax ka qabasho la'aan ay xukuumadda Somaliland ay tahay mid aanay waxba ka qaban, loona baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa. Waxa uu sheegay dilalka qarsoodiga ee soo noqnoqda amba shirqoolada ee gobolka Sool inay yihiin kuwo marxalad kala gelin kara Somaliland. Qaasin Aadan Saleebaan oo arrimahaasi kala duwan tilmaamaya iyo deegaanka gobolka Sool ayaa waxa uu yidhi:
Aysan ka hadlin xaaladda ugu khatarta badan ee dalka ka jirta inay tahay xaaladda amniga ee gobollada bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo ay tahay inay ka mid noqoto waxyaalaha ugu horreeya, anigoo og inay ka mid noqonayso xaaladda guud ee dalka, in xildhibaanadu ay maskaxda iyo qalbigaba ku hayaan in Laascaanood waxa ka jiraahi ay yihiin dil iyo dhimasho dad ay yihiin waxa ka socda Laascaanood, inay yihiin waxa la dilayaahi muwaadin kasta oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ama Somaliland u shaqeeya uu yahay. Sidaa awgeed waa muhiim in goluhu ku wacyigashanaado arrintaa, dareenkeeda lahaado. Haddii ay dhacdo in mas-uul ha noqdo ka ugu sarreeya iyo keenna ugu hooseeya ee su'aalo laga weydiinayo arrimaha qarankana, su-aasha ugu mudani waa su-aasha amniga ee gobolka Sool, sida aan anigu aragti ahaan iyo fikir ahaanba aan aaminsanahay. Mudanay guddoomiye, shir guddooniyo iyo mudanayaalba, xaaladda gobolka Sool waxay ku jirtaa xaalad amni oo adag. Xaaladda tan waxaan ka dignay dhowr jeero hore. Waxaad la socotiin in dilalku soo noqnoqdeen. Waxaan hore ugu baaqnay in dilalka Laascaanood iyo gobolka Sool haddaan la joojin aysan ku hakanaynin meesha ay joogaan ee ay soo gudbayaan oo u soo gudbayaan deegaamada kale ee Somaliland. Waxaa cad in tallaabooyinkii aanu ka digaynay ay muuqdaan. Dilku shalay wuxuu ahaa qarsoodi, qof la dilay oo wax dilay aan la garanaynin iyo qaab loo dilay, hebel baa mayda ama hebel baa xabad lagu dhuftay oo halkaa yaa leeyahay. Heerkaa way ka soo gudubtay, makhaayad la fadhiyo iyo dukaamo lagu jiro iyo meherado iyo laami bartankiiyo ummaddii wada dhex marayso ayaa dilkii ka dhacayaa maanta, oo intii makhaayad la yimaado la fadhiyo oo xabaddu ka dhacdo oo la dilo qof ayaa la dhaqaaqayaa oo halkaasay maraysaa xaaladdii. Waxa xigta waxaan u malaynayaa in qof kastaaba oo inaga mid uu qiyaasi karo. Sidaa awgeed waxaan golaha ku wacyigelinayaa in arrintaa xaaladdaa deg dega ahi ay meesha ka jirto. Haddii loo baahan yahay in guddi la saaro, haddii loo baahan yahay in arrin laga hadlo, haddii loo baahan yahay in mas-uuliyiin su-aal la weydiiyo oo arrintaa lagala hadlo, haddii loo baahan yahay in arrintaa laga soo saaro xal, Laascaanood iyo gobolka Sool waa arrinta maanta ugu khatarta badan, waxayna u baahan tahay talo qaran. In lagu wacyigalsanaadana waa muhiim. Gobollada kale iyo meelo kasta oo kale oo culays ka jirana waan la qabnaa culayska, iyagana waa ka xunnahay. Dooni maayo inaan waktiga kusii dheeraado oo aan waktigiina qaaliga ah hadal badan oo kale aan idhahdo, laakiin muhiimadaydu waa in lagu wacyigashanaado arrintaa. Waxaan xoojinayaa, aan soo jeedinayaa in xaaladda guud ee dalka loogu hormariyo qodobka dhimashada dadka iyo dhiigga dadka ee ka socda gobolka Sool. Aad baad mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.